Buufinteeda iyo dhaladeeda qamrigay ku cabay iyo maaragta maytabkeeda iyo dalxiiskeeda, maray Kenya aado, maray Qubris aado, maray Turkiga ka dhacday libisato, saas le waa adi lacagta saasay ku dhameynay, iyo maray niman la tumato dhilada. Anay igu caynay dhilanimii macsi wasaqada xuntaa oo daaroodte Caasha dayacan afaareyga soo daraani. Anaa naag Hawiya taama cabsanaya adiga Abtiyaal baa weliba ahay afaareyga. Walaa hadaa soo tashaan ku dhaa, walaahi bilaa cayna iguma dhimide, dhultaa taagtaaga wasaqadii he baastarade. Maraa i dhahdanaya waa waalantaa style, waa waalantaa iyo maraa i cayso. Ana ima cayn kartid waali haddii lan adaa waalanaya oo saddexdaada ciyaal dayacay, taal kaa qaatay, heese waayanaya hooyo nuuceetanaya bahalaya ureysoo dhimatay. Teeda tan lacagtana waa cunaya balwadda inaa balwad leeda aftaada xataa waa laga dareemaya. Haan ku dhaha saa balwadda u cunaysa u cunaysa, ilkahaadii baa isbedela habaraya cajuusada eh. Uf, nacaladee mar dambale car afaareeyay, mar dambe soo tala macsina car i wacay. Haddaa aniga macsi i wacayso, gabadha yirista aabbaheeda soo caday wixii taa dhalay. Ilaa nintii waa iga dhala aa leedaha uu kugu dafiriyey, taama dhalin buu ku yiri. Waana miidiyana waa ridhoodhin, waa la duubay asoo saas ku dhaha. Ani waa arkay, waa u dhaarataraa indhahaas Allah itiri inaa arkay, been ma sheegayo, waa arkay naya. Adina adoo dhahay gabadhiibuu dafire, waa arkay, waa ku jiryaa. Gabadha aabeed soo caday habarya xuntaa GB da waxaan uusan aniga gabadhaan taama dhalin la dhahayo baa aniga igu caanaysa macsi. Nin maanta ilmow ta dhala ama macsiha kuu fuulay ama xalaalaha kuu fuulay, taama dhalin kuma dhahayo dee waa cadaysanaya. Ninta hadduu ilmaha uurta asaga kuu yeelo hubo, wuu cadaysanaya inuu taa dhalay. Maba ku dhihi tiriyaba taama dhalin, maba dhihi tiriyaba. Hadda rashta muu idhaho 10 maroo ku furaa idhahaysana muu idhaho car ha idhaho, ima dhihi tiriya sandula ma idhihi tiriyaa cunutaan caloosha ku jira car ha idhaho. Hadduu nin yaa rashta qanja weyne ha idhaho car taama dhalin ha idhaho. Wallaahi bilaa maxkamad baa la turayaa. Anay ma qoro 10 mara oo ku furiyo waa idhahaysana bar car car ha idhaho taama dhalin. Ayada jilicsanaanteeda ilmihaa taama dhalin la dhaha. Markaas naag xumo cunugtaada taama dhalin la dhaha baa aniga macsi i wacaynayso. Wartan 10-ta mar i furaxtaa ima dhihi taro cunug taama dhalin taa uuru qaaday ima dhihi karo. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, santaasaa laga barayaa baan ku dhahay, baryo maba jirtaba. Nintaan haddaa hubo oo ilmaha iga dhalo taama dhalin ima dhihi tiri, yani ima dhihi tiriyo. Naayaa jilicsan mihi, taama dhalin maba i dhihi tiriyo. Soo u dhihi karaa meesha sharciyaa yaalo, DNA da yaalo, DNA da laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa ilmahana markay dhashtaan dhiigaa laga qaadaa. Waree adaa dhashaa la ida biyaa cunutaan biilo. Haddaa shaqaysatid 300 euro waa inaa siisaa, waa inaa biishaa, waa inaa ogaataa ilmaha. Ilaa ani keligay istama dhalin, adina waa dhashay, my problem, adina waa dhashay, ani keligay ma dhalin. Laakiin taama dhalin naagtii la dhahay ani miya iyada waaye waa maqloo siini. Hadda toorsatuu dafira maqlayno naagi gabadheediiba lagu dafiray taama dhalin la dhahay. Hal wiilaa ii dhashay, gabadhan taama dhalin la dhahay ee dhehaysa tawaran ani macsi igu caynayso. Nin i mehersaday oo xalaal igu guursaday shalay igu caynay. Ayada horta iyo caddayn tahayba inuu nintaas guursadaa wiiltii gabadha wiilta ta dhalay gabadhana ku intiray yaa xataa meeshii ku mehersaysa ma anaga u jeedno waa i qabiyo ilmo iga dhalay iyadoo dhaysa noo timid. Ida naftarteeda iyo cadday tara teeda kale hadda labadii cunuga waa u dhalay ee leedahay midooba ku dafiraba uu yiri taama dhalin gabadhe, wiilka aan taa dhalay gabadha taama dhalin buu dhaha. Haye aniga tee hadda aniga marta macsi wacaana habartaas shuubaday teeda kale ayadoo doon saarno nin qamri la wadata annaga aragna doonta ay fuushay markii lacagta ay aruursatay waa aragna dooni intee fuushay qamri dhala qamrina soo qaadatay ay maaragta la saarneed. Anita ma baqaayo dee naagta xuntaa oo daaroodta haddii afaarahii ka dhamaamays walaa waa caynaa walaa idibdaraata batay runta u sheega. Cunugta yariista aa dhashay oo ilmahaada saddexda ilmee taalada taa haysato, gabadhaada gabdhaha u yar, gabadhaada labada wiil maahana gabadha yariiste soo caday aabaheeda. Martaas ani macsi i wacay aabaheed waa inaad soo cadaysaan ayaa ninkii taa dhalay adi waa taqaanaa, soo caday, ha soo caday kadib aniga isoo aad. Ha idab ma qabtid macshi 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 yaa waaye adaa dhowrson anaa isqajaan. Hadday dhilo noqoto adaaba lagaa soo diyaaraba Caasha dayacanay shuubayay. Dhilo hadday noqoto gabar Xamarta imaado Xamar ku dhalato abteed ismaana dhilo maba noqon kartaba, macsileyna ma noqon karto. Dhilo naagihiina laga soo diyaaray reer tobalte oo ta yimid meel cilan iyo qabiiladan talaaba laga soo diyaaray. Dhilo hadday taa yaa taa dhilo badan adinaaya adboo lagu wasaay mata dhaarta taan macsi lagu wasay gabar dhanaa dhashaaba lagugu dafiraba lagu yiri naaya taa ma dhalinaa sheegan hal cunugaa noo haysaa lagu dhahno tag aa lagu yiri dabadana waa lagaa laaday hal cunugaa noo haysaa baa lagu dhaha gabadha maba taa dhalinba. Haye markaas ani waxay iga sheegayna waxay iga sheegtaa rabtaa ani haddana gabadhii lagugu dafiray iyo labada wiiloo kale waa dayacday.
Gaalada ilmo istama qaataan. Dad badan oo qurbaa jooday ka qaada lahaayeen. Naago badan oo maanta shan shan, sideed sideed haysto oo ilmahooda Soomaaliya jira xataa hore ay u dhaleen keensadeen, anaa aqaano. Ilmana inta ku dhalayna laga qaada lahay hadduu taal wax qaadana. Taalada ma wada xumo. Taalada Jarmal joogto ilmo istama wada qaataan. Fiishay fiishay, Carabtu waxay dhahdaa hadday wax jiraan fiishay waxbaa jiro. Taalada ilmaha waxbay kaaga qaateen. Caasha dayacanay, fiishay waxbaa jiro, wax lee lagaaga qaatay dayacanimadaada. Buufina cabaan adaa tiriyo aftaada ka cadaysa inaa cabtooy taa. Waxaa tiri buufina hadda toor cabaadaa dhahda, adaa cadaysatay. Habar cabtooy, marna adoo sigaar saas u dhuuqaa lagu soo qarxiyey, waa taas sawiradaada lasoo qarxiyey. Haye, naag xumoo saasaa taa. Adi ma ilmaha hayn kartaa mas-uuliyaddeeda? Anaa waxay iga sheegay marta adi adoo liita ana waxay afaarahaygaa soo tashay. Wallaahi bilaa dhuusada kugu celinaani, idab ma qabtide. Ani sida adi taa ii malay. Ani ilmana le ummadda firin, cunug le ummadda firi taro sidaadoo kale waa istaga adtaa. Ninta ilmaha iga dhalo waa ka adtaani, maba igu dafiri tariba. Cunugaan haddoo iga dhalo wuu cadaysana, weliba wuu ila sheegana, wuuna ila torsanaya. Hadduu xataa tala tagno oo banaantaas ta maro oo rashta maanta naagta la guursado ama oo aniga banaantaas iga maro, xataa cunugan aan u dhalay oo uurta u leeyahay wuu igu lacaguu siisanaa. Lacagta aabanimada waa laga qaadaa. Waa igu sheegay macnaha ilmaha maaragta igu ogaanaa, tor buu tala soconaa ilmihiisa. Marta uu u baahdana wuu wadanayaa, wuu haysanaya, wuu soo haysa tiriyaa, caadi waa. Ma fahanti? Uma diidaayo, waana ku qorayaa 50 asaga, 50na aniga. Laakiin maxaa la dhahay, dhaqdhaq iyo taama dhalanayo maba lay dhihi taraani. See laygu dhahaa? No, ma lay dhihi tara walaa daraabta badatee. Waxaas qalad waaye, ma fahante? Fiishay nin oo ilmou dhalay, nin ilmou dhalay waa ma dhalin dhahaya ma jiro. Ee aday walaaley fiishay mahad waa nabowsa, waxbaa jiro. Gabadha aabaheeda lagaaga fadhiyaa. Caasha dayacnay, gabadha yirista aabaheed teen. Nin ilmuu dhalay ma dhalin dhahaya ma jire. Hadda wiilka kaleba uu sheegtay, gabadha muxuu u sheegay waay? Muxuu ma dhalin uu yiri? Waxa la jira wuu aragiyadee gabadha inaa meelaha sateensatuu aragiyo, meelo tale ka qaraabad aduu is ogeen intaa buufin ista badisa, ma fahante? Marka cunugtaa saqiirtaana kuma sii fogaanayay, waa saqiire. Ilaa adaa dhibtii dembiga iyo macsida usoo jiiday. Iida dee qalad iyo dembi male, waa saqiire. Aabaheed adigaa meel ku sheegi waaye, aabaheed keen cunugta intaanay macsi igu caynayso. Caasha dayacanay, ilmahaada, gabadhaada yirista aabaheed Caaliye aabaheed keen, soo qabo nintii taa dhale. Naago badan oo saas maanta istaga rafaadsanaa jiro Jarmal ku noolo, nintii ilmaha ta dhalaba ogeenbo. Taalada xataa markay artaan iyadoo uur layaa taa dhala cunugaan ma aqaan, wax iga dhala ay leeyihiin, wax iga dhala ma aqaan, maaragtay nintii maba aqaanba, wax uur ii yeelo iga dhala wuu iga dhuuntay, maanta dadka ma aqaan bay leeyihiin. Hal habeenoo aan boyfriend waqti wada qaadanay anoo uur laba is artay, nintiina meel uu ta baxay mala. Naaga saas dhahaa baa jiro oo kadibna maaragtay loo qaaraamayo. Maaragtay taaladii baa hooyanimada iyadaa lagu qoraa 100% mas-uuliyadda ayadaa lagu qoraa. Bas hadday hooyo fiican ee ilmaheeda cunugeeda haysata noqoto waa taas, hadday hooyo dayacan noqotona waa laga qaadanaa. Ee stress iyo balaayo isku furtay, balwad barato. Aye, saas waa adduuntii waaba saasba, ma fahanta? Laakiin ani walaa hadda habartaas inaa ku digta ma rabin, inaa caayana ma rabin, laakiin ayadaa dee afaarahayga soo tashay, ayadaa i dulmisay, ayadaa afaarahayga soo tashay, ayadaa ma aragtay qalad i caysay, heesa iska soo duubta. Hadda waa idin tusi karaa walaa Soomaaliya, Soomaalida dulmiga dulmiha isku taageerin, Ilaahay ka baqa. Hortaan ayadaa i dulminayso. Soomaaliya 10,000 ay ugu daaweysiin qabiil Daaroodnimiyo idin wadin. Daarood waa dad Soomaaliyeed, dadaa jeclaha ku jiro, dad fiicana ku jiro. Habartaan oo foosha xun oo dhaqanka xun oo balwada leh oo nolosha ka dhacdo oo ilmaheeda dayacday, ilmahooda haysto oo ilmahooda laga qaadan oo Daarood oo Jarmal ku noolna way jiraan oo hooyooyin karti leh. Marka Daarood naaga xun iyo naaga fiican bu way leeyihiin Daaroodoo. Marka aniga idinka isku xanaaqina, aniga idinta iyaana isdagaalin. Ani hadda cunugan caloosha wada Daarood waaye. Dumaashiyaashayaa tihiin, ama dumaashiyaal etis ii ahaada ama dumaashiyaal naaw ii ahaada. Martii dhiman dhiman waayo inaa ku digta ma rabi. Ilmaheeda laga qaatay, waa hooyo cabtooy, inaa ku digta ma rabin, inaa cacaayo oo maaragta naaw ma jecleen. Laakiin ayadaa idaansayso, ayadaa idulminayso, ayadiibaa aniga idulminayso, ayadiibaa macsi i wacaynayso, ayadiibaa tarbajitin uur male maama Safiya idhahoyso. Xataa dulmiley maaho, dulmiley waa naatan.
Problem, wallaahi problem. Intee i dulmisay ee waxay rabtaa inay oo maaragtay, waxaa la yiri horaa, waxaa loo yiri moogtaa, Carabta intay ku dulmiso ee nebigana kaaga horeysa iyo masjid. Carabta intay waxay rabaan ku dhaqmaan, ee macsi sameeyaan, ee ku dulmiyaan, ee nebigana kaaga horeeyaan baa layiri iyo diinta. Hadda naagtan waa carabtii oo tal dhaqan oo dhaqan. Intay i dulmiso bay hadhowna fiitan inay xoqoto rabtaa. Soomaalidana aniga igu xanaaqa ileeda, naaya gabadha maxaa ta rabtaa Caasho? Iyadii aan i dulminayso oo maaragta ijuqujuqaynayso. Haye, iyadii may celiyaan, may dhahaan style dhaaf, waa gabar walaca, waa gabar mastiina. Hadda mar baa isku dhacdeen, bartaas ku xir, ista dhaaf may dhahaan. Markii aniga maaragtay markaa caayo wax ta sheegay, dhaaf Caasho ay leeyihiin, ayadana ay dulminayso. Soomaalidan walaa isma ceshtaan miya? Way problem, isma ceshatiin miya? Ilaahay maa tabaqdiin. Hadda caashadaasay qabri idinla tiri maysa haddaa dhimatiin. Qof walba qabri buu talayahay. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Qofta dulmilowda dulmiga bilaabay iyo qoftaan marta dambe xanaaqee caytamo, Ilaahay waa u sameeyihiin. Qofta marta hore qaldan buu Ilaahay xaqa maaragtay uu qaladta uu xadiisa uu u leexiyaa. Laakiin idinta qoftii laga qaldanaay, qoftii qaldanaay baa la safanaysiin, qoftii laga qaldanaayna waa ta safanaysiin, waa ta soo horjeesaysiin. Soomaaliya dhaqantaas iska dhaafa. Goormee dad ilbaxay naqanaysiin? Hadda islaantaas ayadaaba iga qaldan aniga. Ani haddii 10 nin, 10 nin ani haddaa soo guursadana siilkayga anaa le. Dadka 10 nin, 10 nin soo qoraya, Caashadaanba 10 nin way soo wastay, 10 ninna way soo guursatay, ta badan way soo furfureen. Caashadan dhiladaa oo dayacantee 10 ninna way soo waseen. Nintii ay doonta kula raaxaysaysay, tii ay Ostri ugu tagayso youtuberta ahaa, waxaan ku yiri midtaan hadda saan usoo rafaadiyo oo gabadha ku dafiray oo itaama dhana yiri. Waxaan ku yiri shuubo weynaata waa habartaan, fahmaysaa? Habartaan xuntaa wejiga bararsanay, libisanay. Subxaan Allah, hooyo ilmo ta maqayna xataa uma egto. Maantan intay libisto, habar weyn waa naag saddex dhal eh. Markaasay tinta qaabsata, fiiri, dhoocil dhoocilay u dhaqmay. Habar joogaan oo saa u libisaysta waran sarwaal isuu sidii dhoocil dhoocil camal u libisanayso. Waana habar weyn, saddex ciyaalay dhashay, xataa tama muuqato mas-uulnimadii hooyo maaragtay, tama muuqato. Dhoocil oo weli guursan oo dhallinyaraa oo xataa hal cunug dhalin bay u egtaa. Fiir, saddexda ciyaalay dhashay, xataa mas-uuliyadoodii waxay gaalada uga qaadatay qabtaa balaayada. Uf, walaahi tama muuqato. Maxaan ku yiri, naag Soomaaliya oo saddex ciyaala dhashay saan maba ugu libisatee. Habartaan inay cabtooy tahay fiyoobeen, taasaa kuu caddeynaa. Hadda naagaha Soomaalida fiiri, qurbaha ku nool, naagaha afarta iyo saddexda ciyaal u joogaan, wallaahi bilaa talaasaa uma libistaan. Wallaahi, wallaahi iyadoo maryo waaweyn jidka maraan. Habraha naagaha oo saddexda ciyaal u jooga mas-uuliyad bay is saaraan, maba u libistaan basaan. Waxay ku leeyihiin saa u libis haddaa dhad, waxay ku dhahaan dhoocil maana annaga ma hadda shutaansi barad ma ahay ku leedahay, dhoocil ma ah, naag weyn ah oo hooye oo mas-uuli, saasay ku leedahay. Naagta maartin oo maaragtay ilmaha badan u joogaan, dhal saddex dhal, acuudu billaah, mas-uuliyaddii hooyanimo xataa tama muuqato. Qoftaan horta waaba ku dimbaabaaba inaan la dagaalo, horta waaba qalad. Tan waa ku dimbaabaa wallahi, inaan la dagaalo xataa waa qalad. Inaan la dagaalo qalad waa xataa, oo la tirtirsado oo hadday isoo caysaa u jawaabo waa qalad. Hadda way caynaysaa, fiiri, balaaya ku qaado, cabtooyda xanuunsan. Saas hadda lacagta markii lagu dhufto libaaxyada ay aruursato, saasay u libisanay. Markay lacagti kasoo dhamaatay, toonisti oo lagu dhufanayo tip topta ay kasoo dhamaatayna, way soo ooyay: "Ilmaheygii iga maqan, ilmaheygii waa soo xasuusta Soomaaliya," ay leedahay. Lacagti libaaxyada iyo diyaaradihii iyo tiimkii way ku libisanee, dalxiisay ku aadee, timahay kusoo samaysanee, maytabay kusoo marsanee, dalxiisay ku aadee, Kenya ku aadee, Afrikay ku aadee, waa soo cunee, buufinay kusoo cabee, balwaday kusoo cabee, qamrigay kusoo cabee, sigaarteeda u daaran feetadeeda. Ilmihii markay lacagtii kasoo dhamaatay soo xasuusanee. Caasho dayacan markay lacagtii soo dhamaatay ilmihii way soo xasuusan. Meeshaanad buu fadhidaa Waxay ku leedahay, "Hay, ilmahaygii, ilmahaygii aan rabaa." Soomaalina waa qiiro, way oynay moogtaa. Ilmahaygii aan rabaa, lacagay ku hurgufayaan, diyaarado, libaaxyo, bum. Caasho, aamus abaaya, ooyin, bum. Lacagti ma aruursatay? Lacagti ma aruursatay? Maytabta dhac, toobta dhac, sarwaalta jeemista dhac, tinta bulutada dhac. Waxaan ku yiri dalxiista diyaaradda Afrita aade, meel Turti bay aade, dalxiisteeda dhaca, libisteeda dhaca. Lacagti ma soo dhamaatay? Tibta way soo fadhiisan ooye, ilmihii aan soo xasuustay, ilmihii baan stress baa ahaayo, saddexdeydii ciyaalaan soo xasuustay, anile u rafaada. Haa, rafaadka waa been, waxa ta jira mala rafaad. Rafaadta meeqaa lacag loo aruuriya? Dee rafaad wax tara meeqaa loo aruuriyay? Anoo hadda cimaamad lee qabsan, anigoo maaragtay cimaamad iyo waxaas lay dhejin, meeqaa TikTok ku jira oo libaaxyo lagu qaraacaya? Haye, haddii lacalla Ilaahay wax ima tusay hadda oo macnaha loo yaray u baahanaya, waaba ku qabsanaayabe intaan tiim dheelaybe, ayadoo oo cimaamad lacag badan lagu dhufto, $50,000. Anoo hadda mastiin oo habeen walba qulux qulux martaa tiim dheelaya dadka ta tuutuudsado, aba loo yar qabsan taraba, soo moogid? Ayadoo hadda cimaamad loo cimaamadayoo dhowr mar la cimaamaday oo lacaga lagu dhuftay badan oo looga loo soo dejiyo, Soomaaliya oo dhan ay cimaamaday, ee lacagteeda meel dhigi weysa, ilmaheeda kusoo cesho weysa. Waayo ma rabta dee lacagta inaad ku baashaashay rabtaa. Naagtaas business ay fura tartay, walaahi nasiibteeda dalaan. Ani business aa fur lahaa daayada aalahay, business ay fura tartay, awooday intaasoo lacagay Soomaali siinaysa, waaba ii dhaclaheede, 100,000 waa dhameede. Intii mar laba maraa loo aruuriyey iyo waxay teemteemta hesha, lacag badanay ahayd. Wallaahi nasiibay leedahay, businessay fura tartay, ilmaheeda lawyer buu lacagtaas u doysay. Maxay dalxiis iyo Kenya iyo Qubris iyo maxay ta doonaya? May lacagta inta meel dhigato, ay meel ku shubato, banti dhigato, may business ku furato, ku shaqo ku abuurato, luuqadana barato, ilmaheeda say kusoo cesho laheedna ay ta fikirto, maadaamay hooyo tahay. Taalada dee hadday maaragtay luuqadina si fiican usii barato, business furato, ilmaheeda way usoo celinayaan. Ee guri degtay, ayada ista dhiibtay, istabareys, waa loo soo celinaya ilmaheeda. Ha, naago badan oo laga qaato oo loo soo celiyaa jira, caadi waa lagu soo celinaya, waa ku fiirinaya. Haddaa qaladkaada soo saxdid oo tiraahid, "Sorry, ilmahayga ii soo celiya, ani hooyo fiicanaa naqanaa, waa isbedelay, dhaqankeygii waa bedelay," haddaa dhahdo, waa laga yaabaa. Naago badan oo loo soo celiyaa jira, maxaa inta laga qaato, caadi waa lagu soo celinaa. Haddaa inaad shaqaysayso ku arkaan, lacagtaada meel aad dhiganaysid, wax isku taraysid, business furanaysid, ama dee maaragtay ilmihii lawyer u qabsanaysid, lawyer le nafta uga qaadaysid, lawyerta adhes ilmahayga ii soo dhici. Allah, naag loo soo dhiciya anaa ogbe, nin Soomaaliya oo lawyer ahayaa usoo dhiciya naag. Hadda toor internetka ku arkay, run miya been miya ma aqaan. Laba wiil, laba cunug baa laga qaatay, waa loo soo celiyey, lawyer bay qabsatay hooyadaas. Naagtaas naag tartila waa, Caasho dayacan oo tale maaha. Tawaran iyadoo xataa TikTok ta tuudsan oo cimaamad iyo waxaas soo dhisanay, ilmaheeda soo ceshatay. Tawaran walaahi bilaa, nin Soomaaliya oo iyo naag cadaana is ag fadhiyay, waa loo soo celiyey. Haye, hooyada waa hooyada saasoo kale u haltantoo tartida la waa oo ilmaheeda hadduu xataa taalka qaata ta daba dhimato, si kusoo cesho laheyd, lawyer lacag badan ay dhiibto oo ilmaheeda maaragtay soo ceshato, soo dhacsato, maaragtay lawyero iyo maxkamado u tagto hooyadeeda ilmaheeda, ha oo dhahda, "Ani ilmahayga la-aantooda ma noolaan karo, qaladtii waa sameeyey, hadda nolosheeda horumar baan ku sameeyey, hooyaan ahay. Martii dhalinyara ay qaadalaat, hadda waa isbedel, dhaqanteydi waa bedelay, waxbaan bartay xoogaa, sidii hore miyihii, business baa bilaabay, waa shaqaystaa, guri baa taligay istadhii baa ijaar anaa isdifaaco, gurigayga ijaartayga anaa dhiibto, dowladda ceerta ma qaato, alxamdulilah nas ku filan, ilmahayga isiiya." Lawyer ay qabsato, lawyertii mar walba lacag siiso, u doodo yaa xaquuqdeeda, intaas wax sii barbarato, maalintii gelinna iskuulkeeda dhigato, gelinna lawyerteeda u tagto, ilmaheeda Ilaahay barida, salaadeeda gudato, walaahi waa loo soo celi lahaa. Habeentii salaatuleel usoo kacda, "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow, hooyo wax dhasha haddaan aha, waalid aan aha," dhahdo, Ilaahay waa awoodaa, waxtaas waa awoodaa, barti fartaa laga soo saari lahaa. Ha, waxaan iyo bulutadan ay xireen iyo libistan faraha badan ay joojiso, waxay dharta kula libisee, maytabta ku marsay, ay lacagtaas ay aruursato, meel ay dhigato, ilmaheeda u tabaabashaysato, walaa waa loo soo celin lahaa. Haye. Laakiin kumaqlehe, kumaqle Caasho, Caasho, Caasho dayacan kumaqlehe. Adduunta loo beri waay taagan tahay, waxay hesho dhuunteeda lay ku qoysanaysaay.
Naagti waxaa waaye martay lacag tip-top ta heshay, intay ciwaanta private ista gelisay, doon raacda, waa dalxiis adduunyo, Qubris meel la dhahaaba la aadaba ade. Diyaarad doonta meeqay joogtaaba la sheegaya, ma aqaan. Dadaa dhahaya 10,000 waa, dadaa dhahaya 4,000 waa, dadaa dhahaya 5,000 ay ku raacda doonta. Doonayba ii raacdaba doon kawar. Markaasay doontii markay kasoo noqotay Kenya aada haddana ee walaahi dhowr bilood ku maqneed, miskiin, laa ilaaha ila Allah. Martaas xataa ee Kenya aaday bilal badan ay maqneed, ilmaheeda muu xiiseysa miya? Martaas taalada waabuu ogolaayeen inay ilmaha xataa ilmaha soo fiirfiiriso, waa loo ogolaaybe. Xataa waxay tiri baa layiri martay Kenya aaday, gabadhan ay hadda leedahay taalo aa layga siiyey, gabadhan yariista oo hadda ay dhasho ilmaheeda u yar, Caasha Dayacan ee leedahay taalaa layga siiyey ee leedahay, martii ay maaragtay, maxaa la dhahay, Kenya martay jirtay dhowrta bilood ay ku maqneed, martaasaa laga siiyaa layiri taalada, sida la sheegay, ma aqaan. Martaasaa la siiyaa layiri. Walaahi Soomaaliya martaasaa la siiyey, martaasaa la siiyaa maqlaanay, ma darat sida la sheegay, iidaaba sheegaysaba maalin dhaxaas markay dhaysa taalaa laga siiyey, martaasaa la siiyey, because dhowr bilood ay maqneed gabadheyda. Xataa markay Nairobi joogto maray dhahda, anaa daawan jiray, maray tiri xataa gabadheyda maxkamadeedaa leeyahay, maray saas dhahda Caasha Dayacan Nairobi ay kusoo daahda moogtahay. Marta boostaa loo soo diray, gabadhaada maxkamadeeda waa lagula balamaa baa la dhaha, se iidi sheegta waa. Kadib may aadin dee, because waa sii maqneed, maxkamadii way baaqatay because waa sii maqneed. Hooyada waxaa la rabaa xataa dee ilmaheeda balanta leedahay inay joogto dee wadanta ayna ka bixin, baqshada le fiiris wixii usoo dhaco. Xitaa hooyo ista wareegaysa ilmaheeda maqan oo maaragtay ilmihii buu oynaysa ay ku tuudsataba lacag lagu siiyey dartooda. Xitaa hooyadan diyaarad testa raacda Nairobi ta dhacaysa, ista dalxiisayso, hay ista qusquslayso, wejiga bararsa marsatee, daawo maaragtay, daawo iscadaysa iyo barar inta marsatay isnaaxisay. Xitaa hooyo saas. Cuudu bilaa iga tani. Habartaan waan ku dambaaba, habartaan Caasha Dayacan aniga waan ku dambaaba walaa. Afaareeyaa ta dhamaa weedo walaahi. Jarmaltana waa u sheegaa dee afaarey iyadoo dhahaysa artaya Jarmal waa ku dacweynaa. Anaaba adig Jarmal kuu sheegaaba. Jarmal waxaa kuu sheegaya ana $50,000 inta lagaaga aruuriyey, mar lacagtale lagaaga aruuriyey, lacagtii Qubris aa ku aaday, ilmihii saddexda ciyaar ay taa haystaan, mar Nairobi aa tagto, ana ay caynaysid iyo abiyuusaysid, intaasaa kugu dacweynaa. Anaaba adig Jarmal kuu sheegaaba. Lacagta $50,000 intee intaysanayaan ilmahaadii maa kusoo ceshatid? Ma hooyo oo maaragtay horumar sameyso, shaqaysanayso, wax baranayso maa noqotid? Naaya, naaya, aniga Caasha Dayacane anoo uur leh oo walaca oo mantaga baa iskuul dhigtanaya. Boorsadeyda waa tan, boorsadeyda waa tan, iskuul baa dhigtanaya. Nafteyda waa dhibaa. Subaxdii anoo tici tirin oo mantagaayo oo walace baa iskuul aadanaya. Waxaa rabaa beri markaa xaamilo noqdo oo cunugta soo dhashta anoo luuqadii aqaano, oo cunugtayga af Soomaali ma baraayba, luuqada Jarmalka lay kula hadlaa. Wie geht's dir, Mama lay dhahaaday. Ha, cunugtii waxaan rabaaba markuu soo barbaaraba luuqada Jarmalka, Jarmalna uu ku dhaleeyay. Cunugtayga waa Germany, Germany buu noqonayaa, from Germany buu noqonayaa. Markay uu soo weynaadaba luuqada inaan baraaba rabaaba oo luuqada lay kula hadlaa. Af Soomaali dhan kula hadlaya mama, af Jarmal lay kula hadlaaba. Af Soomaaliga waxaa rabaaba inuu dhibo cunugtayga. Anoo uur laba hadda iskuul bil aa dhigta tabar dhiganooba ilaa uurta uu ta soo weynaado ta dhalana waa dhiganaya iskuulkaas. Xataa hadda ba alif baate, alif bata, alif beta barta. Maxaa la dhahay, iskuulta markii maaragtay oo xoogaa uurta uu soo weynaado, taalada isii cusboonaysiiyaa le mar walbaba dowladda. Markay iga dhacda warqadda iskuulta, B enisaa barana, safay enisaa barana, alif beta hadda baranoobaa, kadib B I enisaa baranaa, B enisaa baranaa, safay B, safay enisaa baranaa. Maasha Allah. Beri maaragtay, berina markuu cunugta dhashto anoo luuqada xooga aqaano ha dhaleeyo. Kadib cunugta markaas shaqaan bilaabaya, taala xataa ceerta qaadamaa, u jiifa maa. Naaga waxaa jiro inta taalada u jiiftaan ilmo dhaldhalaan baa jiro ee taalada ceerta ku qaat. Taalada markay ceerku siiso ilmaha martaasayba jeceshaa inay qaataanba, waayo taalada markay ceerku siinayso way kula xisaabtamay. Ceerta ay ku siinayso taalada ceertooda waa gumaysi, taalada ceertooda waa gumaysi. Markay ceerku siinayaan iyo markaa adi isdabaraysid, markaa adi isdabaraysidaa fiican, because taalada markaa adi isdabaraysid kuma dabagelayaan, afaarahaada ma usoo dhawaanaya, ilaa adaa isdabarow, wax walba adaa isda dhiibow, tiradaadii, taartaadii caafimaadka, qof walba adaa isdabaraya noloshaada. Laakiin martii maarkin oo taalada ay ceerku siinayaanay aadna isdabaraynin, aa ilmo inta dhashid aa ista jiifatid, hal cunug ama laba cunug markaa dhasha asaas u jiifataa, shaqay weysid, aad tiraahid idinta ceer igu siiya, waa lagu talinaa, waa lagu gumaysanaa.
Haddaa iswaawaashana ilmahay taa qaadanayaan, because aytaa aa ku siiya lacagta. Adi ma shaqaysatid, waa u jiiftaa le, lugna halkaasaa dhigata, lugna inta waa u jiifatay. Cunugaan dhalay aa leedahay. Cunug haddaa dhasho waa shaqaysan kartaa. Maxaa cunugta markuu hal sanad kuusoo gaaro, intaa uurta leedaha waxbaro. 9-ta bilood oo caloosha intaa ku wada ilmaha waxbaro, iskuul aad abaayo. Maalintuu cunugta hal sano soo gaaro, hal sano intuu cunugta jiraayo xataa ceer qaada haddaa rabta, ama bilooyin intaa umashta baxayso oo cunugta kuu adkaanayo haddaa rabta ceer iska qaado. Maalintuu cunugta xoogaa sanad kuu gaaro, meesha xanaanada ilmaha lagu haayo gey. Maalintii shaqadaada aaso, soo shaqee, guri laba qoloo gurina ijaaro, shaqadaada aad soo shaqeey, hantidaada ta orod, ta daba orod, ilmahana meesha xanaanada lagu hayo u wad. Ilmaha meesha meel lagu hayaa jirto. Hooyada markay shaqaynayso Germany, hooyada markay shaqo jirto, ilmaha meel lagu haayaa jirto. Walaahi way jirtaa, waa lagu haynaa. Maaragta cuntadooda yaraa waxay u ridaysaa boorso yar, shandad yar, alaab yaraa uu riday, tufaaxooda, cuntadooda nadiifana asaa u gelinaysaa, waa u libisaysaa, waa diyaarinaysaa, dhaj meeshaasaa u waday, naagaa kuu haynayso. Dhaj adna shaqadaada aaday, gurigaada soo xiranay, shaqadaada aaday. Xataa ninta ilmaha taa dhala uma baahnid. Hadduu iswaalwaala baxaa leedaa, waryaa guri direyso maba ila seexaysidaa le, buuq maba rababo. Haddaa rabto oo cunugaada rabtid igu fiirso, marmartoona soo boobooqo, weyntaandhiga noo imow, inta tala danahaada raaca, bax, isma fahmeyna, buuqa igu furin. Kadib adiga ilmihii xanaanadaad geynaysaa, shaqadaada aadee. Dhaj martaa tasoo wadatane oo xanaanada shaqada aad ka imaadidna, xanaanadaa soo marane, ilmahaada soo maray, cunugeeda dhaj waa qaadanaya, waxaa leedahay isiiya. Hooyo tartilaa naqanaya, ilaa hooyo tartilaa saa samayso taal xitaa walaa uma soo dhawaan kara, soo moodid. Markaasaa cunugiyaa soo wadanaya, waxaan ku yiri siyaa leedahay, shaqada waa soo baxa, waa soo dhamaadee, way ku siinayaan, gurigaa keensanay, gurigaada guri adiga iska dhiibtidoo bishaa iska bixisid intaasoo kun haddaa qaadato, 2000, 2000 iyo dhowr boqol haddaa qaadato, canshuurta iska bixiso dhan waa nagu filanta adiga cunugaada iyo ijaarta 500, 600 tama badna, caadi iska dhiibay, dhib male, iska dhiibaysaa maaragta, maasha Allah, iska dhiibay, maxaa dhacay? Waa iska dhiibay maaragta, ayuutadaada dilay. Haddaa rabta tanacsi tala xataa waa bilaabay, waxyaalo tala xataa waad sii shaqayn kartaa, caadi. Dhag waa iska dhiibaysaa, ilmahaaga cunugaada waa haysanaya, shaqana waa ta imaade tisheetee. Aabihiisana qasab waa, xataa hadduu guri kale uu aado, lacagta wuu dhiibaa, lacagta aabanimada cunug wuu kula burinaa. 300-aa laga soo jaraa miyaa mise 200, maaqaan. Haddaad ku qorto martaa uurta leedahay, martaa dhali sidaa lagu qoraa ninta. Adigana waa la shaqaystaa, laakiin dowladana dee way kula turinaysaa. Dee lacagta aa soo shaqayso ayna kugu filnayn, caadi, yacni xataa 100 euro ha noqotee, adiga lacag saas u badan kuu siyaadinayso. Laakiin waxaa daran adoo shaqaynayn inaa u seexataa daran, ee wixii oo dhan ay tay taa dhiibaan, ijaar ha noqoto, cunto ha noqoto, taasaa daran. Alesti adina shaqey, adoo hooye shaqey, ilmaha meeshaas wad shaqey. Dalabta markaa shaqadaada soo dhameysid, ilmahaada soo mar, waa caadi, no problem. Cunug weyn oo 2 sano jir ama sanad jir waaye. Hooye maanta dhana soo shaqeynaya, caawa martaa guriga imaadid, masaaj u maray, u qubay, xafaayadii ta bedel, adiga qubayso, TV-gaada daaro, toob shaaxo kafee soo sameyso, maxaa la dhahaa, cab wax yaroo buugaada ista akhri. Subax shaqadaada aadi leed, ilmahaada baalka tasho, cunugaada seexo, yaa adkaartaada aqrisay, qur-aantaada fahantaadi. Haye. Ani walaahi qof dadaal badanaa aha, ma fahanta? Walaahi qof dadaal badanaa aha ani, dadka qaar ma ihi, ma fahanta? Waa dadaal badanaa, hooyo dadaal badanaa ahaane. Naaga qaar ma ihi. Naaga walaahi waxaa arkaysaa ceertooda qaadanaya, luuqad aana aqoonin, iska jiifanayo, isdhibeenba. Ilmo markay dhashay uur isku aragtaba u seexaysa taalada, dhehaysa taaladana ilmaha igu biilaya, maxaa shaqa igu watay, maxaa waxbarashay iskuul igu watay, uur ma yeeshe, taaladanaaba ilmaha igu biilaa dhahaa. Artay naagaha Soomaalida qaarkood aqli dhan ma lahan, waaba naaga xanuunsanbo. Waxa ilmaha inta badan looga qaato ama ilmaha loogu dayaco waa saas, ninkuna uu taga cararo. Ninta marta moor la-ah, ninta inaa hami leedaha oo ku arto taama tagaayo, si kastaba uu kugu dhaganaanaya, soo moodi. Nimanta naagaha hamigale waa jecel yihiin, laakiin naagaa hami lahayn oo cunayso oo jiifto ma raba nin. Naagaha ayadku xataa hadday ilma aad ta dhishid, xataa hamiga lahoo wax baranayo, adoo ilmihii ta dhala, xataa ninta asoo ilmo taa dhala oo ilmo kuu rara, xataa hadduu ku aragay adoo wax baranaysid oo xataa cunuga uu taa dhaliya, aadna u joojinaynin, isdhiganaynin, dayacan aadna naqanaynin, Shaqaysanayso, wax baranayso. Wallaahi ninku mataa daba harayo, wuxuu isleeyahay abow naagtan hami badan, acuudu bilaayay. Xataa haddaa uur u yeesho oo ilmo aad ta dhashay, inay shaqaysatayba ku hami weyntaa. Taalada inay u fadhiisata ma rabto ee qaadatay ciir balaayashada hami badanaa oo isleeyahay ninku yaaba oo isleeyahay mana taa daba haraayo, tii taa daba hara maaha. Naagaha saas waaba jecel yihiinba, niman tama daba haraan walaa, because hamiyay leedahay soo.